Mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahna xidhiidhiyaha xisbigaasi ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Aw Xasan Barkhad, ayaa u sheegay TV-ga caalamiga ee Somalisat TV inuu xilkii uu ka hayay xisbigaasi mucaaridka ee Wadani uu iska casilay, islamarkaasina uu ku biirayay isaga iyo taageerayaashiisuba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee Somaliland. Siyaasiga Axmed Xasan Barkhad oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah Axmed Xasan Barkhad, degana waddanka UK, magaalada London, ahaana xiriiryihii guud ee xisbiga Wadani UK, guddida sare ee UK, waxaan maanta shirkan jaraa-id u qabtay inaan mar labaad ku caddeeyo in aanay ka noqosho ama wax ma garanaysa isbeddelay ku iman iscasilaadaydii aan bishii Nofembar 2deedii kaga dhawaaqay magaalada London, taas oo ku timid sababo badan iyo khilaaf na soo kala dhex galay aniga iyo guddida fulinta ee heer qaran loona yaqaan mustambeedka. Sidaa darteed baan mar kale doonayaa inaan caddeeyo aniga iyo taageerayaashaydii ila socday, hadday waxgarad, aqoon-yahan iyo ummadda kale ee aqoontaan isku leenahay tahayba, in aanan ka mid ahayn hadda kadib xisbiga Wadani ee aan u digaroganay, haddii ay aqoon-yahanadii tahay iyo haddii ay waxgaradkii beesha tahay iyo haddii ay aniga tahayba, xisbiga Kulmiye ee talada dadka haya. Sidaa darteed waxaan ku warigelinayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, laga soo bilaabo halki meeshii aan goobtii aan soo maray ee Balidhiig, Burco, Berbera, Hargeysa, Dila ilaa Buurama, inaan ka mid nahay aniga iyo taageerayaashayduba xisbiga Kulmiye. Waxaan si gaara u ogeysinaya arrinkan walaalkay Axmed Maadhiin oo ku sugan magaalada London, kaasoo qabanqaabin doona xafladda soo dhoweyntayda aniga iyo taageerayaashayda ee magaalada London. Waa aniga oo Axmed Xasan Barkhad oo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye laga bilaabo maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin nimankii guddida aan wada ahayn ee Wadani. Haddii aynu ku kala tagnay khilaafka siyaasadeed, dee wax ka weyn baa inaga dhexeeya oo Somalilandnimo ayaa inaga dhexaysa. Sidaa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee uu warbaahinta ka caddeeya siyaasigani inuu xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ee Wadani uu iska casilayo, xilkaasi oo ah xidhiidhiyaha xisbiga Wadani ee waddanka Boqortooyada Ingiriiska. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.